Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxaa ku dhacaya qofkii seexda salaada subax kadib? Muxuuse Nebigu sala Allahu calayhi wasallam samayn jiray xilligaas? Balse ka hor inta aanan bilaabin, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa axaadiista ku soo aroortay oo sugan in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ka baryay oo uu weydiistay inuu ummaddiisa u barakeeyo alasaydooda ama subaxa hore. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuurihaa." Ilaahayow, ummaddayda u barakay kallahaadooda. Maalin buu wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam subax hore soo maray gabadhiisa Faatima, Allaha ka raalli noqdee, iyadoo jiifta. Markaas buu ku yidhi: "Yabnaya, quumii ishhadii risqa rabbik walaa takuunii min alghaafiliin, faina Allaha yuqasimu arsaaqa annaas maa bayna tuluuci alfajri ilaa tuluuci ashams." Gabadhaydiyay, kac oo ka qaybgal arsaaqda Rabbigaaga, ha ka mid noqonin ghaafiliinta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka arsaaqdooda u qaybiyaa inta u dhaxaysa fajarka iyo qorrax soo baxa. U kallaha subaxdii raadinta arsaaqda, kallahaaddu waa guul iyo barako. Sidoo kale sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa in markii ay tukadaan salaada subax ay ku sugnaan jireen meeshii ay ku tukadeen ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo. Wuxuu yidhi Samaaka ibnu Xarbin, Allaha ka raalli noqdee, waxaan Jaabir ibnu Samura ku idhi: "Mala fadhiisan jirtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam?" Wuxuu yidhi: "Haa, in badan." Wuxuu yidhi: "Kama kici jirin meeshii uu ku tukaday salaada subax ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo. Markii ay qorraxdu soo baxdo ayuu kici jiray." Wayna sheekaysan jireen. Waxay isku soo qaadi jireen dhacdooyinkii jaahiliga. Markaas bay qosli jireen oo Nebiguna dhoola caddayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man salla alghadaata fi jamaaca thumma qacada yadkuru Allaha xataa tatlucu ashams thumma sallaa rakcatayn kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumrah taammatan taammatan taamma." Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada, kadibna halkiisa ku sugnaada isagoo Alle xusaya subxaanahu wa tacaala ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo, oo kadibna laba rakac tukada, wuxuu leeyahay ajarka xajka iyo cumrada iyadoo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa Ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqde, iyada iyo aabbaheedba laga wariyey in ay seexan jirtay kadib markay qorraxdu soo baxdo. Fajarka kadib Qur'aanka ayay akhrisan jirtay, markay qorraxdu soo baxdo kadib ayay iska istareexi jirtay, radia Allaahu canha wa can abiiha. Sidoo kale qaar ka mid ah salafku waxay necbanaan jireen hurdada salaada subax kadib. Ibnu Cabbaas, Allaha ka wada raalli noqdee, ayaa wuxuu arkay wiilkiisa oo subaxdii hurdaya. Markaas buu ku yidhi: "Kac, ma waxaad hurdaysaa xilliga arsaaqda la qaybiyo?" Sidoo kale websayte-ka weyn ee caanka ah ee Islam Web ayaa wuxuu ayiday in hurdada xilligaas ay bannaan tahay oo uusan dambaabaynin qofkii sameeya. Ma jiro ama ma ogin meel lagu xarrimay, balse waxaa ka fadli badan qofkii u fadhiista istikfaarta iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Fadliga iyo faa'iidada xilligaas ku jirta awgeedna Nabigu sala Allahu calayhi wasallam waa uu fadhin jiray ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo, isagoo Alle xusaya subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.